Culimada, madaxda iyo khaasatan shacabweynaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, shacabweynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa maanta inaynu bogaadinno oo aynu xoojinno doorka ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Wax badan waxaa laga hadlayaa doorka dowladda, laakiin waxaa aasaas dowladnimo u ah shacabkeeda. Maanta halkan waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata ummad Soomaaliyeed oo diidan in mugdi lagu hayo oo rabta inay ilayska ku noolaato. Walaalayaal, waxay diidan yihiin qolyaha aynu ishaynaa ee hadda la suulinaya, waxay diidan yihiin nolosha quruxda badan ee aad haysataan. Haddii aad eegtaan magaalada Muqdisho intii dowladdu ay soo kabatay, bal eeg dabaqyada dhaadheer ee dhismay, bal eeg dhismayaasha Xamar dacalladeeda ku yaalla, bal eeg laamiyada la dhisay, ama $1 ha lagu dhiso ama si kale dowladdu hadda ha u dhise. Quruxda iyo dhismayaasha iyo wanaaggaana waxaa laga helaa dowladnimo. Mugdi iyo madow iyo dibudhacna waxaa laga helaa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ee aynu ishayno. Walaalayaal, markii la tegay Xara Dheere iyo Ceeldheer iyo Masaguwaa iyo masaajidka Cali Guduud iyo Wabxo, markii la aaday meelaha looguma tegin dabaqyada dhaadheer oo dhisan, looguma tegin iskuullo ay hablo iyo inama dhiganayaan oo aayaha Soomaaliya lagu beddelayo. Waxaa loogu tegay mugdi iyo dib u dhac iyo ilmo yar oo ay barayaan inuu isqarxiyo. Waxaan rabaa ugu horrayn hadalkayga inaan ku bilaabo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno guulaha uu ina mahiibsiiyey iyo guulaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen dib u xoraynta dalka. Halkan maanta waxaynu u taagannahay inaynu garab taagannahay ciidamada qalabka sida. Waa wiilashiinnii, waa walaalihiin, waa carruurtii aad dhasheen ayaa intay tuuto iyo darees xidheen xoreeyey boqolaal kilomitir oo cadowga gacantiisa ku jiri jiray. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan. Waxa ishayaa dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay la baratanto dowladaha dariska ah ee dhiggeeda iyo qolyo raba inay meel mugdiya oo madow inagu xidhaan. Dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaa. Ma aha dad si yar lagu haysan karo. Halkaa waxaa taagan guddoomiye Saynab oo ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan, oo weli taagan oo dagaalamaysa oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabweynaha reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeeday, haddii xilliyada qaar aagga hore dagaalku uu ahaan jiray laamiga, jidhka soddonka iyo dabka iyo Soobe iyo meelahan inay qarax ku sameeyaan, maanta halka nimankii aynu isku wajahaynaa waa Caws Weyne iyo Wabxo iyo Jawla iyo Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu hadana waa ayaamo. Maxaanu kaga guulaysanay? Ma aha xabad iyo qori, waxa laga guulaystay dadkii Soomaaliyeed baa ku yidhi maya.
Dadkii Soomaaliyeed baa diiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimi. Caawa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed isagoo tuuto xidhan buu wuxuu ka degay magaalada Maxaas, wuxuu ayaamo ku sugnaa Dhuusamareeb, berri wuxuu ka degi doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri marka la xoreeyo. Waa kooban yihiin, waa kooban yihiin ayaamaha khawaarijtu. Waxaa lagu loolamayaana waa curudda shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo idinka mida oo halkan taagan, ama isagay waxyeeleeyeen, ama eheladiisay waxyeeleeyeen, ama dariskiisay waxyeeleeyeen, ama walaalkiisa Soomaaliyeed bay waxyeeleeyeen. Ma qaadan karno foolxumada, mana yeeli karno. Dowladdanina inay dowladnimada afarta xafiis ku hayso way diiday. Dowladnimada waa la baahinayaa, Jamaame iyo Bu'aale ayaa la gaadhsiinayaa, nimankaana dalka waa laga suulinayaa. Shacabku inuu kacaa loo baahan yahay. Awoodda aynu leenahay waa shacabka. Waa nimanka diidan inaad sidaa u dabaaldegtaan, waa nimanka duulaan kuwa calankaa buluugga ee Soomaaliyeed inuu kor ahaado oo raba inay mid madow ku beddelaan. Waxaan rabaa inaannu bogaadinno hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hablaha gobolka Banaadir. Waannu bogaadinaynaa, dowladduna way og tahay, dadkuna way og yihiin doorka aad halkaa ka haysaan. Waxaannu rabnaa inaannu bogaadinno culammada Soomaaliyeed oo diinteenna isuu banayd ee amniga ku suntanayd ee dadkaasi nimankaa khawaarijtu ay isku day inay khaldaan ummadda u sheegay ee fadwooyinka soo saaray. Ilaahay baa mahad leh, maanta culimo iyo caamo, ciroole iyo carruur, duulaanka waa lagu jiraa. Soomaalidu ma aha qoomamka la dullaysto. Waxay iska soo kiciyeen 1000 cadow oo hore, waxay iska kiciyeen gumaystayaashii, waxay iska kiciyeen woorloodhadii, waxay iska kiciyeen dictatorshipbo. Soomaalidu way iska kicinaysaa khawaarijta inta yara ku hadhay. Ma aha dad la addoonsado, diinteennuna ma oggola, dhaqankeennuna ma oggola. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado gabay yar oo aan buurnayn oo aan militariga u mariyey. Waxaan idhi: militarigii dhaqaaq oo waa kuwaa qaaday marinkii iyo miyi iyo magaalada u kace, meelay joogaane guutooyin maadhaa ka badan keena madashii iyo masjidkii guduudnaa iyo u kace, mawlicii xigay iyo iimaanka mihii lagu duubi jiray way mulkinayaane, masegawaana waaba lagu socdaa maalwo dabadeed. Mareeg oo dhan bay soo hantii xilligan dayreed, ilaa iyo Mudug baa la soconayaa. Guusha wiilasheennaa soo hooyey, hablaheennaa garab taagan, madaxdii heer gobol iyo heer federaal baa taagan. Waa ayaamo waxa u hadhay kalluun badda laga soo saaray inteebuu noolan karaa? Waa wax kooban. Xilligii la iscabsiinayo waa la dhaafay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.